الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan iskugu nimidneen odayada ugu yeedhay kolley deeq lacageed oo gabdho muxsiniina oo ama Ingiriiska jooga ama Norway jooga ay mar hore aniga igu soo hagaajiyeen, oon anna ku odhan jiray anigu kabdadahan bariiskee lala yaacayo kuma daraya dibu dejin ayaan maaragtaa lacagtaa ee soo biiriyaan odhan jiray. Lacagtii waan maaragtaa iyaa loo baahday, dhibaato badan baa timiday. Waxaa dee waddanka ku dhacay waad ogtihiin. Waxa ugu daranina waa biyo la'aan. Xagaagu halkuu maanta maraya waktiga ay tahayna waxa weeyaan waa Juulaay madaxeegii waktiguu ugu daraa. Riiggii waa kii go'ayeen ogeyn, Gargaaro waa kii ceelku ka jabayeen ogeyn. Haba siday doontaba ha ahaatee, waxa weeyaan dee Gargaaro ceel yar baaba la dawlistaaye. Meesha imiga dhibta badani ka taagantay lagu baktiyayaa waa Lughaya biyo la'aan. Laba booyadood baa markaa u dhaamin jiray. Mid hay-adda Save the Children la yidhaa ayaa rag wanaagsani maaragta iyayoo taas wax weyn bay qabatay, laakiin booyaddii way xumaato, imiga Hargeysay ku maqan tahay. Labadaa cishay maqan tahay ama afartaa cishay maqan tahay baaba la jabayaa. Uguba daraadee dadkiiba dee itaal uu waayay, nin waxaystay iyo nin kale, dadku dee isku itaal buu noqday. Shidaalkii ugu horreeyey 2000 oo Maxamed Jaamac jananaarkii Jabuuti ee madaxtooyadu uu bixiyey iyaa lagu galay shidaalkii u horreeyey. Tu dambe oo iyadna 2000-aa jirtay, tu kalaa jirtay. Waxa weeyaan maanta gaw baa la taagan yahay. Markaa adeerayaal Malyuun Xasan Cawaale, Malyuun Daahir Cilmi, Maryan Yuusuf Cadaawe, lacagtii aad soo dirteen gelin baan ka adkaystay dadkoo dhibaataysan, waxbaan saaka uga soo saaray. Waxa kalena haddii wax ka soo tare la waayo iyagunbay u taallaa. Waxa weeyaan $4,000 baan saaka ku wareejinayaa. Waa Ciga Cali, waa xildhibaan, xildhibaanka kale waa ka dhinacaniga fadhiya oo waxa weeyaan Axmed Xuseen Badmaax. Odayadii waa kuwan ila jooga. Waxa weeyaan anigu waxaan jeclaa dee Ilaahay baan qadarini lacagta ayood soo biirisaan inaan maaragtaa dibu dhis ceelaalaan ku qodno, beerahaan ku qabanno, xoolaan ku iibinno. Taasaan markii hore doonayay. Dhib baa dee soo hormartay. Taasi intaasi waa intaa. Ta kale waxaan ugu baaqayaa hay-adihii maaragtaa maxalliga ama ajnebiga ahaa iyo dowladdaba, dhibaatadii way taallaa halkii raqdu ku dhacday, dhibaatadii sidii unbay u taallaa. Waayadanna waxtarku inuu hakad yar galay ayaad moodaa. Dadku dee wuu iskhilkhilaafaa, waxway dhici karaan oo waxway jiraan. Kolley hawsheedana ama dowlad baa xallin doonta ama dadkaa dee xallin doona. Waxa weeyaan hadal yaroo miidiyaha ka baxay iyaanan lagaga niyad jabin, war dadkaa loo gurmado. Halkii ugu darrayd baa la marayaa, xagaagu halkii ugu darrayd buu marayaa. Dadka iyagana waxaanu sheegaynaa waa nagaa shidaal maanta, waa nagaa ka calaacala needarka saa. Waxa weeyaan dadkii dhulka u dhashay booyad baabay soo iibin karaan. Waarba waxaa la soo taro dadka, waxaa la soo taro. Waxa weeyaan imiga arrin kale anigu uma qaban arrinkani inaan gabdhihii u sheego lacagtii ay igu soo hagaajeen wixii yaallana inaan iyaguun siin doono. Haddii wax wax ka soo gaadha iyo wax wax na soo tara aan weyno, waxaasina waxba uma qabanaya maanta. Ilaahay ubaa xaalog maanta. Halkaa kulka yaalli iyo dadka maatidaa aqal ay hoos galaan ma haystaan, geed ay aqalka ku hor ay harsadaan ma haystaan. Waxa maanta dhacayana ninkii ogunbaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigow waatan 4000 ka tiri halkaa.
Waa 4.
Afartiiba.
Ha.
La qabo
Waa Ya.
Makarafoonka u jeedi dhiga.
Wakaa Cigaan u dhiibay, xildhibaankii kalena wakaa la jooga Axmed Xuseen Badmaax. In shidaalkaa maanta ugu daran in lagu sii bixiyo iyo wixii qaani la sii bixiyey oo iyaduna inoo taalla.
Waxa weeyaan wixii dee saaka uma soo wada saarin, haddaad ka soo gaadhaanna waxaase halkaa uu ooli wixii ka hadhay. Biyo dhaamin waa biyo dhaamin. Dowladdana waa nagii u baaqnay, ceelkii in la sameeyo unbaa lagu hagar bixi karaa, booyad laguma hagar bixi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle horta mahadle. Kolley ciddii soo dirtay lacagtaa kolley way ku mahadsan tahay, dadkoogina way sootay, gurmad xoog lay soo gashay. Kolley suldaankaad ku soo hagaajisay, suldaankuna kolley xaaladii ugu darray, maalintay ugu darrayd buu la sugaayay, maalintay ugu darraydna maanta ah. Booyadii waxa weeye midi waxa weeye hay-ad baa naga maxay ahayd naga bixisa qarashkeega. Ta labaad dawladdaa soo dirtay, dawladduna isdabaray tiri. Kolley tii qarashkeegii laba jeeroo horebaa kolley meelaan wax uga helnay, maantay ugu darrayd oo kolley xaaladooda adag tahay. Booyadii kale dhaaminaysana way jabtay, ceelashii xadhaadhaa maanta sacabada ku cabayaan. Maalintay ugu darrayd buu suldaanku kolley ayuu dib ugu hayey. Wax wanaagsan bay qabanaysaa ummaddu, way niisoo mahadnaqaysaa, Ilaah baa mahadleh. Waxaan leenahay kolley waxa weeye dadkiina meel adag baad ugu jirtiin, sidaa ugu gurmada, indhahana sidaa ugu haya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.